Wax akhriska ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigta ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahano, hormuddada kala duwan ee kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa iyo ardayda iyagu wax ka barta Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa library-ga ee Jaamacadda Hargeysa, wuxuuna faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay barnaamijkani ay soo agaasitay Jaamacadda Hargeysa iyo sida ay muhiimka u tahay in kor loo qaado wax akhriska ardayda jaamacadda.
Waxa weeyaan ujeeddadaynu ka leenahay club readingku wax kale maaha, sidii ardaydu akhriskooda kor ugu qaadi lahaayeen oy uga tegi lahaayeen note-kan ay mar walba sitaan ee ardaygu wax u baari lahaa, markuu macallinku wax u tilmaamo ardaygu baadhitaan u samayn lahaa. Waayo waxaad arkaysaa buuggii ugu fiicnaa library-ga oo iska yaalo aanay cidiba akhriyeen iyo ardaygii oo labadii gelinba note sita, oo halkii uu intuu note-ka guriga ku aqriyo library-ga iman lahaa isagoo raadinaya siduu research u samayn lahaa, wax u raadin lahaa, wixii macallinku tusay usii ballaadhin lahaa, ayay noqotay inaanu samayno bal sidii ardayda wax looga bedeli lahaa akhriskooda.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Maxamed Cali Xirsi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay wax akhriska. Wuxuu sidoo kale ardayda Jaamacadda Hargeysa ugu bushaareeyey in dhowaan la dhisi doono library casri ah oo yeelanayso Jaamacadda Hargeysa.
Horta Ilaahay wuxuu subxaana watacaala aayadii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degta "Iqra" bay ahayd. Halkaa maxaa ka cad? In qofku wax akhriyo, wax baaro, wax fahmo. Dunideena marka laga eego, Soomaalidu waa iska oral society oo waa weyn hadalno, innaga hadalkaa nagu badan, laakiin qoraalku nagu yidhi. Dadka dunida wax ku xisaabtamaan sanadkii intaasu buug baan akhriyey. Haddii eegti library-yadu way buuxaan, bookshop-yadoodu wax buug laibsan waa yaabaysa. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa inaynaan maalintii inaan awood bu lahayn in shan page akhrino. Marka waxaan aniguna ku jiro waxaan isku dhiirigelina markaa balleenu akhriska aynu badino. Akhriska waxyaaba badan baa laga faa'iidaa, maskaxdu ballaadhiya, macluumaad baad ka helaysaa. Qofka wax dhiganaya ardaygana waa inuu time u assign gareeyo maalintii uu wax akhriyo. Waxaa kaloo maanta halkan aan ugu bushaareeya, insha Allah bishan gudaheeda waxaa inoo bilaabmi doonaa arrinta la xidhiidha oo ah library cusub oo casri oo Jaamacadda Hargeysa laga dhisi doono. Insha Allah bishan gudihiisa ayuu bilaabmaya. Waan finalize karnay heshiiskii, waan la galnay shirkaddii dhisiisay, waxaana inaga maalgelinaysaa dowladda hoose Hargeysa. Iyagana insha Allah inu ducayno.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo hormuddada kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardayda ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan wax akhriska.
Waxaan doonayaa inayna horta aa maskaxda gashataan markaad readingka samaynaysaan, inay isu fasaxdaan idinku inaad akhriyi karto history.
Waa reading clubku waa shayga keliya qofka bini'aadanka maskaxda iyo aqoon ahaan buu kordhinaya, laakiin macnuhu ma aha jamcu almacluumaat, in qofkii information uu ururiyo.
Arday iyo akhrisna way isleeyihin. Arday oo kale maaha qof dee wax dhigtay, amba macallin ha ahaado, amba dee mas-uul kaleba ha ahaado, amba arday ha ahaado, qof aan waxba akhrisani macnaa waxba maaha bay ka dhigan tahay.
Akhrisku wuxuu keenayaa inaad wax ka bedesho naftaada, inaad wax ka bedesho deegaanka aad ku nooshahay, inaad hadhowna wax ka bedeli karto haddii aad aada wax u akhrido gibilka ama caalamkan aynu ku noolnahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb galay kulankaasi, iyagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo ay ku ammaaneen doorka ay ka qaadanayaan sidii ay u noqon lahaayeen arday tayo leh oo wax akhriskooduna sarreeyo.